Ha, maanta waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, marka u horeysa inaan tacsi u diro labadii sarkaal ee qaranka ka baxay ee xaqdarrada ku dhintay. Ilahi waxaan ka baryay subxana wa tacala Ilahay jannada ka waraabiyo, innaga iyo eheladiiduna oo Ilaahay ka siiya subxana sabr iyo iimaan. Waxaa kaloon soo dhaweynaya, hambalyaynaya Ramadaantun caawa sugina, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland iyo dadka muslimkaba, Ilaahay subxana wa tacala inooga dhiga Ramadaan khayr qabta oo salaadiina iyo ajir iyo soonkii loo inaga aqbalo. Ilahay roobna inoo keeno subxaana wa tacaala. Intaa waxaan jeclahay horta inagu markaynu ka hadlayno Somaliland, waxaynu ogaanaa Somaliland horta dal bay ahayd, xora bay ahayd, 60kii qaatay doorasho. Maanta ninka aan soo dhaweynay ah Obasanjo, madaxweynihii hore ee Nigeria, ayaynu sanad wada qaadanay 1960. Dowladnimo aynu qaadanay waxaan ku sadqaynay waxa la yidhahaa Soomaali weyn oo inagu aan bushgaraynaynay haddaan reer Somaliland nahay. Waxay noo geeyeen waxay ahayd kilarkaa shanaad ee hadda Etoobiya ee haysta maamulka hoose haysta oo dhulka Hawd iyo Reserve la yidhaha 54kii laynaga jaray ayaa cadhadeedu in markaa shanta Soomaaliya isku keeno ahayd. Haddaad carruur baa tiinay, haddaad taarikhdii aragtaa ma garanay wax usoo saari waayay marka wasaaraddeenu yahay. Heesayanu dhan waxay ku ahaayeen heese qoomiyad Soomaaliyeed bay ahaayeen. NFD baanu gabi jirnay, Hawd baynu gabi jirnay, Jabuuti baanu gabi jirnay, Obakhay kaale calanka hoo nonsense. Riyadaasa hortayna qaaday. Soomaaliya markaan ku darsanay xidhi weligeed maynu wada yeelan. Waan xasuustaa oo anagoo yaroo NUFT aan lahayn xafladeeda ka qayb galaya la yidhi caawa waxay noo imansa gabar Xamar ka timi. Waa loo soo wadaawasho tegay. Isku dirays maanu ahayn. Waxay gasheen iyadu dirayskii gaalada, toob yaro gaaban bay gasheen, inaguna googorad iyo kurdad baynu qaadan jirnay. Dadkaas dad caynkaasanu ahayn, maynu lahaan jirin xidhiir dhaqaale, baamishari, tacliin. Inagu waxaynu ku xidhnaan East Africa iyo wadamada Commonwealth ka daba idhaha, Kenya iyo Uganda ayaa loo jaamacadda loo diri jiray dadkeena. Nimankan Talyaani bay haysto, Talyaani intaa yar qur Afrika ka haysto, way xidhnaayeen, cid kale lama xidhnaa caami jir. Fikrad waxay aan loo fiirsan, aan scientifically loo eegin, moodaya in xuduudaha aan bedeli karno. Taas waxay keentay in laba jeer Etoobiya ku duulay, labada jeerna halkan baa lagaga duulay. Somaliland abaalkeedu wuxuu noqday in marka la qaatay doorasho darajadii oo dhan 1976, 76dii, lix iyo toddobiyo lixdankii ayaa ra-iisul wasaare layna siiyey haddana reer Somaliland. Taas waxay kosgaraysay inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre, caradii ka dhacday saa loo siiyaa. Halkaa markuu qabtay Maxamed Siyaad Barrena waa layna sii aasay. Tiin waxay keentay inay SM samaysato. Historyga lagama xishoodo, is a history. Ciidamadii Maxamed Siyaad Barre iyo SNM-ta waa dagaalamay, dayaaradaa la isku burburiyey. Ceergaabo ilaa Boor ilaa Gabiley, meel waxaa imika lagu yeelo beesha dhexe oon la burburin ma jirto. Ceergaabo meel dhowto waxay xitaa ku taalay meesha oran jiray orientationka dadka lagu soo ururiyey lagu laayay, dhiigooda gidaarka ku yaalay. 240 wadarood waxaa jira oo xabaalaa jira, genocide ba ka dhacay. Ilaa hadda waxaa laga hadlaa adduunka Holocaust baa laga hadlaa. Ilaa hadda waxaa laga hadlaa genocidekii uu ku sameeyey Armenia, ku sameeyey waxaa kala yidhaha Turkigu. In taariikhda la qariyo maaha. Wixii hawlyaraanta nagaga tegey waxay ogtahay khasaaraha iyo dadka ku dhintay iyo in dhulka oo dhan inta la burburiyey 2 sannadood aynu dibadda joognay. Magaalada Hargeysa aad moodaysa ku dhacay bam, Burco caynka, Ceergaabo, Gabiiley dadka lagu aasay.
Dad nool baa la dad nimanka maxkamad baa lagu wadaa. Ninka Tuka la yidhaha qof nool la gubiyuu daawanaya kabadqaaday ilaa hadda Maraykanka maxkamad ka socota. Marka in historyga laga xishoodo maaha. Somaliland waa soo celiyey, waa loo dhintay, waa la wada leeyahay. Siduu sharcigan sheegaya, beelihii wada deganaa 60kii iyo wixii ka horeeyey ayaa Somaliland leh. That citizens waa kuwaas. Waxaynu u baahanay, laakiin marka cadaalad baa loo baahan yahay. Laakiin inay qool beela beela loo ordo, beela beela loo ordi maayo. Qof kastoo Somaliland waa inuu xaq mida yeeshaa, tacliinta xaq u yeeshaa, biyaha xaq yeeshaa, dheefta u yeeshaa. Marka dadkan la wareegaya gobolaysiga iyo la wareegayo magaranaysa beelaha iyo danteena ma wadaan. Dan reer buu wadaa qofka madaxda ayaa dan reer ka rara, dee dan ummadeed ma rabo. Waxaa jira intaasoo beelado reer Somaliland oo codkooda la maqli baa jira oo kula xuquuqa. Kaas xaggeed kaga tegeysa? Heshiis ay yeelan karaan keligood maaha beelaha waaweyni. Heshiiska Somaliland waa every citizen Somaliland, regardless qabiilkiisa iyo regardless meesha ku nool yahay, waa wada xaquuq ba la wada leeyahay. Taasa madaxnimo loo yaqaana. Tan doona dhisna waa taa haddaynu u cudnahay. Marka waxaan leeyahay, yaan la idin waalin. Ninka reerkooda sita la ordiya de haddii dantaadi ma wada, dan reerkooda wada. Hadduu berita madaxnimo qaato, reerkooda muu ku taxaya. Cadaalad baa loo baahan yahay. Waa in qofku cadaalad keena, sharci la keenaa lagu socdo. Laakiin beel iyo gobolaysi iyo wixii Soomaaliya baabiyey waa ka soconnaa. Somaliland intii aan qaadanay, la soo noqonay xornimada, intaasoo doorashay noo dhacday. 2001dii baan bilownay dooda ah ma la kordhiyaa. Loo kordhis la'aan sharci kordhis sheegaya ma jiro adduunka. Waxa weeye terms buu leeyahay hay'ad kastaba: 5 sano madaxweynaha, 5 sano baarlamaanka, guurtada 6 sanaa la yidhi. Maalinta waktiga uu dhammaado dowladda hoose 5 sano waynu ka dhammaadaa weeye. Maanta waxaad arkaysaa guurtidayna. Adduunka ma jirto aqal aan la dooran oo haddana la yidhaaho waa ka u sareeya waddanka adduunka, ummadda u sareeya. Sharciga lagu soo soociyey mid qor u wada jabay, waktigoodii waa dhaafay. Dadka gelaya dadkii maaha beelaha ka yimi maaha, waa dhaxal buu noqday. Ina yar cunaad koofiyad qaatay, aabbihii ka dhintay, oon dowladnimo garanayn ayaa la yidhi waxaa tahay guurtii adaa kelimada u dambeeya leh. Waxaa loo sameeyey waxaana inay balance gareeyaan executive-ka iyo baarlamaanka iyo guurtidu. Baarlamaankeena eega maanta yaa gacanta ku haya oo ugu activesan. Waxaa gacanta ku haya nin aan la soo dooran, la soo xambaaray. Baashir lama soo dooran, haddana waa chairman. Markii aan 2005 ka dhignay doorashada, Riyaale wuxuu doonaya inuu ka dhigo chairman ina koorahan hadda biyaha ka qabqableeya. No baan nidhi. Nin aan la soo dooranin sideebuu qof la soo doortay u chair garayn karaa? Wallahi waa macquul buu yidhi. Maanta isaga ka madaxa inta kale ugu activesan waayo waa niman dhacay oo la yidhi waa dhaxasheen. Nin issharaxay oo dhacay wax ma dhexli karo. Waa qodoban dooni marka inaan baabino, joojino, oo qofku hadduu meeshii ka baxo sida adduunka by election la qaado. Yani systemkii dowladnimo dhan baynu ku ciyaarnay. Dadka maanta u qaylada badan ee doonaya inay doorasha dhicina waxay ka soo jeedaan dadkaa aan la dooran ee dhexal ku yimi iyo dadkaa isxambaarka ku yimi ayaa doonaya inay qadiyadda Somaliland oy shilin qura ku bixin inay ka taliyaan. Taas waa foolxumo inagu tahay. Arrintan u dambeysay hadda commissionka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sameeyey. Saddex xusmood wuxuu yidhi ha qaata madaxweynuhu, maya xusbigiisa weeye, labana guurtiga oo de markaa loo arkayay institution independent, labana labada xusbe macaaridka. Saasaynu ku jirnay. 2009kii ayaa markaan Kulmiya aan ahayn UCID ahaa macaaridka Ayaanu anagii Axmed Siiraanyo, madaxweynihii hore, waxaanu qornay proposal aan leenahay hala kordhiyo, 9 ha laga dhigo. Sababtu waxa weeye toddobadu way ku yartay markay doorasha dhacayso, dadkoo dhan meeshu khali bay noqota, meesha xaruntu gobolada kala tegaya. Markaa si numberka uloo badiyo oo xaruntu cid badan ku hadho, 9 ha laga dhigo. Laba oo shan baan markaa siinay madaxweyne Riyaale, in amba saddex saddex loo qaato, saddex xusbi, amba laba xabad xabad annaga lanagu daro si ay fair u noqoto. De waad iska garanaysaa Riyaalana aduu wuu naga diiday, may arrinta may socon. Waxaan habeen maalinta ka maqlay BBC da ku yaroo yidhaha Barkhad hadda soo galay siyaasadda oo le iyagan wax la doonina inay wax helaan. War hortaabaan 2009-kii waxaan anagu qornay. Markii uu Waddani soo baxay, Cir waa kaas ay ugu beenayo. Waxaan yidhi maanta aynu wakaa Kulmiya oo nala qoray marka adna u cudeed in 9 laga dhigo, xabad xabad qaadana aan same aan fadhiye, aan arrintii cusbeenaysiino marka ay waktigoodu dhammaado commissionkaas. Waa tay buu yidhi. Markii waktigoodu dhammaaday la yidhi soo qora magacyadii, ayuu markiiba isoo Maxamed Cismaan Fadal uu magacaabay. Waanu tagnay aniga Cabdinaasir, maxaa dhacay? Sootan ku heshiinay inaynu commissionka soo saarna arrinta. Waxay nagadaa muranko doorasha dib u dhacaysa. Sidii baanu ku galnay commissionka. Markii dambe bishii March aan damca inaan degno ka hadalno doorashooyinka, guddiyaal sameynay, saddex guddoomiye shan shana. 3 maalmood ka bacdi wuxuu yidhi xusbiga Waddani hala kala eriyo, ma aaminsanina. Mar bay dhacday hore commissionka oo dadka si xun bay ugu sheegaan. Beriga annaga Kulmiya ka ashkatoonay, laba xus baanu ahayn. Waxaanu ka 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 aanu ka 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 lobbying garaynay inay xubnihii commissionku iyagu iscasilaan. Horta kaayagii baan iscasilin, khadarka imika ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ah Soomaaliya ayaa iscasil baan nidhi. Qola kan waan ka howlgallay. Kii Kulmiye uu iscasili waayo, Udub baa u galay. Laakiin markii saddex iscasishay, Ismaaciilna iscasilay, ayay wixii meesha noqotay. Laakiin sharci lagu kala bedelo kala jara ma jiro. Xus baa yidhi ma ogoli. Arrinta markay caynka noqotay, anagu waxaan ana u horjeey, waxaan nidhi anagu kaaye haddaad deg mid baa ku leedihi, midkiina la baxa baan ku nidhi. Waxay markaa inay doorashadu socota be, inay doorashadu wadan xudi saddex xusbe qaran baa jira. Hase ahaatee sharci wuxuu odhanaya laba xusbi iyo wax ka badan way geli karaan. Asxaabta qaar baa doorashada ka hadha, xaq bay u leeyihiin, laakiin looma fadhiyo dee, maaha hebel baa fadhiya doorasho dhici mayso. Doorashada waa in sharci dhacdaa wey. Halkaa annaga ucidahaba markaa bilownay. Madaxweynahana waxay tusay oo maxaa kaa galay hadday diideen baarlamaankan qashinka ah, 62 baad tirsataa, meeradan qurunka ah waa adaa wada leh, rabishkan rabishka ba adaa leh, rabishka iska dhex fadhi. Maxaa doorasho loo qaban dee? Waddanaa diiday. Si taas aynu uga baxno waxaanu tahnay 114 bilood baanu ka shaqaynaynay, 60 jeer baanu la kulannay Cabdiraxmaan. Waa kaas waxaan ka raariday, waar Cabdiraxmaanow, labadii berigii aynu doonin aan ka soo rido, adna ka daa, hala kala diray. Waa ti buu yidhi. Muusaa diiday. Waata halka hadlaan odhan jiray, caara dalka uga baqi maayo, Muusaan uga baqaya, waata odhan jiray markuu labadii ku dari waayey. Marka halkuu kala naqay, haddana waxaan kicinay civil society-gii iyo madaxweyneyaashii hore. Wadahadal baa dib u bilaabnay. Waxaan nidhi ka keena labadan xabadood. Cabdiraxmaan waa kasaa igu beeneeyey. Waxaan idhi Cabdiraxmaan oo Arbacada hadduu Saylici keeni waayo, madaxweynuhu ka soo raarada labadii xabadood, labadeena intaan tagno Nairobi AMISOM u yeedhna baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa si fiican, Gacan Libaax baan ka soo dejinaa oo leh airport ya natural leh. Arbacadii baa labadii lanoo keenay. Cabdiraxmaan waa diiday, waa ninka i daray isku diilnay Muuse. Cabdiraxmaan mar kasta oonu soo celino, aanu idhaaho warka aynu loo hadlo halaga hadlo, dibaddu u baxay. Mar kastaba wada hadalaan soo celinay.
Waxaa inoo yimi toddoba safiir baa inoo yimi iyo EU-dii bishii labadeedii. Yani waa yaqyaqsi dadkaas waxayna tusiyeen miisaanka iyo xubadda inoo hayaan ayna tusiyeen. Waxaa foolxumo noqotay markay saddex xusbi naga samaysteen oonu isku qabsanay toddobadii sagaal baa la diiday, sharcigaa diiday jojojota. Halkaa waxa ka caddaatay in dad waddanka wadi karaba aynu ahayn, capacity dad lagu wado. Waxaa 14 bilood lahaa toddoba maya sagaal halaga dhigo xeerka hala. Waxayna warsan afmaha ilaa Britain joognahay, soo hadla, soo heshiiya. Waxaan yidhi imaka aynu fadhiisano. Kulmiyaa yidhi maya, anu imaka dan baan leenahay, Britain noo ahaato 8 subax guri xafiiska u cid. Habeennimadii baan anagii Waddani shirnay, dan walbaan ku shirnay. Cabdiraxmaan de waa siduu baxsaday, suma joogo. Raggii nala gala wata way ammaanan yihin, Xirsi iyo ninka la yidhaha Cabdiqaadir jirto ku yaroo caalo kuusanaa isuma hadlayn. Waxaa dhacday waxaanu ku heshiinay in early la sameeyo kuwa hore, kuwa cusub, annagoo address garaynayna arrintii ahayd guddi cusubi ha qabato, tan ma aaminsanina commission cusubi. June-na ha la magacaabo, kuwana waktigoodii ha dhammaysteen, inay dembi ay galeen ma jireene ha dhammaysteen, kuwana training ha u joogeen. Markay gaadho October hal sharciga ha la geeyo, kabacdina ha la wareegeen November iyagoo wax soo bartay, haynoo qabteen doorashadii. Okay, halkan mar subaxay ku shirnay. Qoladii Kulmi waxay yidhaaheen naga daaya June, October. War October muxuu baran karaa qof October la keena babaadheen? Maya, hanaga June. Markii daba dhexdhexaad baan ku keeno, waxaan yidhi ha la keeno, aan dhigno August ka dhigno, August aan ka dhigno. Cabdiqaadir Jirdaa yidhi mada waxaan la soo tashanaa meeshii muxuu ahaaye Cirna la soo tashanaa, berita inoo ahaato, sabta inoo ahaato, waa inoo caynkaa. Gaaladii baanu tagnay, qoladii bixiyey na caawinayey. Waxaanu raalli naga ahaada, maantana waanu heshiin, laakiin waxaanu ku heshiinay intaa waxaan isku haynaa un August iyo June. Waxay dhahaan meel fiican baa gaadheen, wakti ha iska khasaarina, maanta adduunku idin soo jeedaay. Nimankan sugina waxaan ku waraagno Cabdiqaadir Jirdoo yidhi waa lagu kala kacay. Waryahan maxaa dhacay? Waa lagu kala kacay. Waxay markii waxay yidhaaheen suga guddoomiyahayagii. Guddoomiyaha waa ka yimi de anu maanu sugina mid buu dalku u xidhnaanaya. Halkan waxaa daba ka soo baxay waa laba arrimood. Horta annagu waxaanu nidhi xusbiga, waxaanu nidhi doorashadu ha dhacdo ee maanu laba xusbaa qabanaya. Somaliland doorashadu ha ka dhacdo siduu sharcigu sheegayo dambe 12-ka December, annagoo address garaynayna soo jeedintii Waddani toddoba xubnood oo cusub. Adeeg kuwii hore ay yidhaaheen kuma kalsooni ka baxeen meesha, cusub ha samayn. Annagoo ka duulina ha la kordhiyo sagaal ha laga dhigo, marka baarlamaankan ka baxo ka cusubi aanu ka dhigna sagaal. Markaa ha dhowto aan sagaalka si loo qaybsanayo aan ka tashano. Marka anigu maxaanu gengaraynay annagoo ilaa 2009-kii wixii aan dooninay in la badiyo helay. Waxay gengareeyeen Waddani hadalkoodii ahaa oo dee keligood baahayn, anaguna ogolaanay inay guddi cusub qabato. Dalkuna muxuu faa'iiday? Doorasho inoo dhacda. Marka gees kasta waa winka win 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 wey. Marka waxaan leeyahay, waxay ninka yidhi baroortu ceesaanta ka weyn, arrinta commissionka way ka weyn tahay. Weligii yaalahay saasaanu asxaabta isku qaban jirnay. 6 point si udan waa ooydeen. Arrinta markaas waxay ahayd arrin annagoo gacanta ku hayno. Runtaan idiin sheegay, Somaliland maanta arrimaha waa laynala yeeshay, gacmo shisheeye nagu jira. Taas waay aan u heshiin weyna 14-ka bilood. Taas waay aan wax sakaara ka biirsada waar toddoba sagaal laga dhigo ya nina leeya ka dhigi maayo sagaal, nina leeya ilaa laga dhigo doorasho dhici mayso. Okay, annaga asxaabta mucaaradka waa noo faa'iido, ta dalku dhan waa faa'iido. Hadda waxaan idiin sheegaya Somaliland Idiin sheegayaa laba saddex laba jeer hore ayay maanta qadiyadeenu meel fiican marsi. 92-kii meel fiican marsi. Maalintaasna inaga gaagixin oo rag hadda halkan jooga iska dhiga mujaahidiin ay waxay qori jireen hana ictiraafina waanu is haysanaaye. Haddana waxay soo gaadhay marka Riyaale joogay 2010-kii, 9-kii. Haddana waxa gaagixiyey Kulmiye oo qabtay 2010-kii ayaa haddana dhaqaaqaxday. Maantana maalin in ka wanaagsan ma jirto. Laakiin ninka doonaya Muuse fashili, dee Muuse wuu fashilaya, laakiin ka qaranka in loo turaa wey. Haddaad madax tahayna maaha inaad dab shidda, maaha inaad qabiil ku hadashid, maaha macaaradu, maaha dab baan ku shidaya, macaaradu maaha Somaliland dalkaygan foolxumo u samaynaya maaha. Macaaradu waxa weeye policy taa aad keenta tu ka fiican baan hayaa, taa aad baylaysay tu aanu baylahayn maayo wey. Laakiin in dadka la isku dirdiro maaha. Somalilandna waxa weye waxa geed bayna ka wada baxnay, geed in loo xisaabtamo si aynu kale qoomiyado kale maaha, qoomiyado kale in soo hadla maaha. Dadkii kale qoomiyada ahaa ee kale afka ahaa ayaa is ogol oo is rumaystay oo is aaminsan oo sharci isku ka aaminay. Sharci baynu leenahay, wuu fiican yahay sharci, waa sharci ku soconnaa. Laakiin waxaan lagu hadlayaa beesha dhexe iyo beesha dhexe iyo koonaha iyo taareeraha iyo dee taas ummad lagu dhisi maayo, ummad lagu dhisi maayo. Maamul baa xumaaday, maamulka ha ku ekaatay, ha ku ekaado magaranaysaayay canaantu. Laakiin inaad beela la canaanto, in ummad dhan ceebeeyo, waa ceeb weeye, ceeb weeye. Soomaaliya inagayna sugaysaa. Maaragtay kurey baa ku ciyaaraysa, waa aragtay kurey yaroo dayaarad aan ka degayn. Halkan baanu ka hagaajinaa insha Allahu tacaala, oynu soonaha shanaad ka hagaajina oo isku soo xidhnaa soonaha shanaad iyo Somaliland waa isku mid ayaan ka samaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland qaran bay ahayd, qaranka waa soo celinaa. Waxa laga hadli kara taasi maaha. Madaxnimada Somaliland rd waa loo dhintay. Guri kasta oo maanta aan loo dhimo qof ka dhimin ma jiro. In laga dhiga riwaayad beel dhexaa samaysatay bobaba adeer waa cadkayni oo naga qurmo aan soo ceshanay baa weeye. Laakiin wixii kaloo dhan waa laga hadli karaa. Saami qaybsi waa laga hadli karaa, xuquuq bogsi waa laga hadli karaa. Wakaasoo aniga iyo Siraayo waxaan la orodnay Riyaale, labadii wuu ka badiyey. Balada Muqdisho ka noqo meeyir madaxweynaha sheegaysaa ka noqo, ilaah baan ku dhaaray. Marka adeer waxa weeye waxaad moodaa dad baa waxaad moodaa imaka inay nabadii ku daacaqurmeen. Nabadanu haysay qaar baa ku daacaqurmay. Laakiin waxaan ii sheegay nabad iyo ammaan baa lagu dhisi karaa, horumar lagu dhisi karaa, reer reer iyo kala qaybs lagu dhisi karo. Annaga UCID markaan ahaa inuu Faysal Cali Waraabe iima sina nin maamulka xumeeyey oon leeyahay war hagaaji iyo nin doonaya inuu afgembiyo, iima sina, iima sina, no weligana iima sina. Aabbahay baan ka diiday.